بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagii Cumdat Alaxkaam min kalaami khayr alanaam ayaanu yaa dhacda uga jiraa. Weli waxaanu ku jiraa kitaab alsiyaam, soonka kitaabkiisii oo ka mida rugni oo min arkaani alislaam alkhamsa, shanta tiir, shanta udub ee islaamku uu ku qotomo, uu ku taagan yahay, la'aantina islaamku uuna dhisnaan karin ayuu ka mid yahay soonku. Waa rugniga afraad iyo waa rugniga shanaad intaba waa la yidhi. Towxiidkaa ugu horreeya, shahaadateynka. Waxaa laba ku ah assalaad, rugniga labaad oo min arkaani alislaam. Rugniga saddexaad waa sakada. Rugniga afraadna waa soonka, ka shanaadna waa xajka weeyaan. Waxyaalaha ugu fadli badan, ugu qaalisan, ajirkiisa aan la soo koobi karin, aan la xisaabi karin ayuu ka mid yahay soonku. Xadiisu qudsi waa kan uu nabigu uu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu leeyahay, xadiidkii Abu Hureyra radia allahu canhu uu wariyey, qaala qaala rasuulahi wuxuu sal allahu alayh wasalam: qaala Allahu caza wajalla: kullu camali ibni aadam ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Camal kasta ibni aadam baa iska leh, wixii uu shaqaysta beddelkiisa oo u soo go'o camalkaa uu ka helaa loo xisaabaya, ila siyaamu fa innahu lii, soon aniga ajirsiintiisa iyo waxaan xisaabaya, waxaan u qoondeynaya, wuxuu soonka ku helay anigaa u xisaabaya. Ma loo fiirinayo sidii salaadii iyo sakadii iyo xajkii iyo looma fiirinaya siduu waxuu u gutay iyo suu u cibaadaystay iyo suu dadaal iyo juhdi u geliyey, oo wixii markaasi uu yidhaah loo qoonteeyo la yidhaha intaasay u dhigamtaa camalkiisa, saacadihii iyo wuxuu soo shaqeeyey iyo xisaabtii markii laysku dhuftay intaasaa u soo baxday, intaasaa lagu kasay la leeya ma aha. Maxaa yeele waa shay oo sir ah weeyaan oo Ilaahay mooyaane cid kale oo og qofka soonkiisu inuu saxya, inuuna saxya, inuu soomanaa, inuuna soomaneen, oo maanta o dhan iska cunaya, iska cabbaya, galabtana waa soomana uu yidhaaho uu soo fadhiista iyaa dhici karto. Laakiin salaadii iyo xajkii iyo sakada markuu bixinaya, markuu tukanaya waa la ogaan karaa, waa la arki karaa. Laakiin soonka cid ogaan karta ma oo Allah ahayn, asiga Ilaahay unbaa is og. Sidaa daraaddeed nabiga fa idaa kaana soomu axadikum, midkii soomkiisa markuu gaaro uu sooman yahay, falaa yarfut walaa yaskhab walaa yajhal, xaaskiisa yuuna u dhammaani ama afdhagaadni iyo fuxshi iyo xumaan iyo qayli iyo cantarabaqash iyo laqwi yuuna la imaani. Walaa yajhal, yuuna maanta camal jaahili yuuna la imaanaya, dhaqamada jaahiliga lagu yaqaan oo islaamku mamnuuca yuuna la imaan asaga oo sooman. Walaa yaskhab, qayli iyo buuq iyo sheeka iyo hugun yuuna la imaan asaga oo sooman. Fa in saabahu axadun oo in shaatamahu axadun ow qaatalahu, hadduu qof ku caayo ow qaatalahu uu kula dagaalamo, falyaquluu, ha la yidhaha kii la caayo ama lala dagaalamay oo soomana, kan la dagaalamayahay hadduu rabo ha soomanaado, asagoo kale ha ahaane oo soon ha sheegta eh, innii saa'imun, innii saa'imun ha yidhaha, war waan soomane idhaaf, war waan soomane idhaaf, ammaan isii, ammaan isii, ma kula dagaalamaya, ma kula caaytamaya, ammaan isii ha yidhaha, waan soomanahay, ma kuu jawaabi karin.
Haddii la yidhi qof hadduu ku caayo amaa kula dagaalama, ha caayin, ha la dagaalami, jawaab ha siinin. Taa miinis waxay ka dhigan tahay adiguna qof ma caayi kartid. Haddiiba jawaabtii laguu diiday, adiguna uma bilaabi kartid oo qofna ma caayi kartid, mana la dagaalami kartid. Kii kula dagaalamoo ku caayo baad dhihayna ha la dagaalamin, ha la caytamin. Waa baabu owla wey. Waan soomana, waan soomanayna. Waaladii nafsu Muxammadin, Muxamed naftiisa, ruuxdiisa allihii biyadii gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay wina nabigu, la khaluufu fami saa'im, qofka sooman labeenka iyo huuradii iyo shiirka afkiisa ka soo baxaya, adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk, waxay ka caraf badantay, ka udgoon badantay geedka miskiga la yidhaahay, aad u udgoon oo aad u caraf badan. Qofka sooman afkiisa shiirka ka soo baxaya iyaa cinda Allah, ilaahay agtiisa kaga caraf badan oo kaga udgoon badan, ka udgoon badan. Wa inna lisaa'imi farxataani, qofka sooman laba jeer wuu farxayaa. Cinda iftaarihi, xadiidku meeshu kuma qorno ee aniga waxaa isaga soo qaad. Cinda iftaarihi, markuu afuro oo maanta oo dhan uu soo soomanaa oo galabta uu sambuuskiisi iyo biyihiis wuxuu Ilaahay u qoray uu ku afuro oo jirku u qaboobo, calooshu ay u degto, alxamdulilaahi buu leey, wuu farxaya, soomkiisii waajibkiina uu soo gutay. Amaa cinda iftaarihi waxaa laga wadaa 30kii beri markuu soo dhammaysto ama 29kii, kii asaga lamidka ahaane soomkii uu u googooyey amaa uu masoomin amaa uu ka fasahaaday, asagana uu dhammaystirtay oo maalinta ciidku le alxamdulilah, allihii nolol iyo caafimaad iyo cumri igu gaarsiiyey, sidii loogu talagalayna aan u soo soomay, Ilaahu adaa mahad iskale. Soomkiisii uu ku farxaya oo maanta u dabaaldegayo bishee u dhammaatay, cinda iftaarihi. Waako waxay kale iyo wa cinda liqaa'ina, farxadda labaadna waa markuu Ilaahay qiyaamaha la kulmo oo layidhi waxaanaad soonka ku heshay, albaabkan maaragtay adiga baabu riyaam baa leeyo, adigu baa ka geli karo, dembigaagiina waa la dhaafay, wax alle wixii dembi ah waa lagaa dhaqay, kiliin baa tahay, albaabkan aduu special kuu yahay, waa baabu riyaal, waa baabkii laga sharaabayo oo laga cukunaanayo oo Ilaahay uu la kulmana oo ajir oo aan la koobi karaynin oo aan la xisaabi karaynin la guddoonsiiyana, maalintaana uu farxayaa, ka kalena maalintaasuu shallaayahaya oo hoogeysanaya. Waxaa kaloo uu leeyahay soonka oo xadiid uu ku soo arooray maalin maalmaha ka mida oo nabigu jaraajarada mimbarka uu korhayu aamiin, aamiin, aamiin saddex jeer uu yidhi. Markaasay asxaabta waxay yidhaahdeen, rasuul Allah, maxaa dhacay? Samicnaaka anta taquulu talaata maraatin aamiin, aamiin, maxaa jira? Weligaa kaamanaa maqalay, kaligaa baad aamiin aamiin iska leedahay. Markaasuu waxaa ii yimid buu yidhi, jaa'a aanifan Jibriilun wa qaala lii annii adcuu ducaan calayhi talaasata nafar, saddex qolaan u duceynaya ayaan habaarahayaa, ee adigana aamiin ii dheh, anna waan habaarahayaa. Markaasaan u aaminsanay. Waa labadii rasuul, waa labadii makhluuqa arlada joogana rasuulkaa loo soo diray oo rasuulkoodii jinniya insiwa, inta aqligan iyo intaan aqli lahayn, noolaha dhulka oo dhan baa loo soo diray nabiga. Risaaladiisu waa caam, yaa qoomi maaha. Kuwii hore nabi kasta yaa qoomi buu dhihi jiray, yaa banii fulaan buu dhihi jiray, laakiin nabigu yaa ummatii buu leeyahy, waana caam. Malaku Jibriil dee malaa'igtoo dhan asagaa rasuul oo nabiga oo mas'uulka ah oo madax u ah. Labadii marka makhluuqu Ilaahay abuuray uu ugu jeclaa, madaxda ugu ahaa, ayaa isu aaminsan, midna uu habaarhaya, midna Ilaahay ha kaa aqbala habaarkaabuu leeyahy. Ilaahay labadoodana ducaau lahugooda iyo ducaau calayhigooda waa mustajaaba wey. Saddexda shay oo uu Jibriil ku habaaraya nabiguna wuu aaminsanay, Ilaahay uu aqbal uu lahaa. Waxay ahayd man balaqa ramadaanan oo falam yuqfar dunuubahu Baacad Allaahu fi naar. Oo qofkii Ramadaan soo gaaro oo nolol iyo caafimaad ku soo gaaro oo aanan loo dembi dhaafin bishaa Ramadaan, soonka aan loogu dembi dhaafin oo dembi dhaaf aanan ku helin, soonkaa uu sooma ee bisha Ramadaan aan loogu dembi dhaafin, Ilaahay naartaa ku fogeeyuu Jibriil yidhi. Markaasuu nabiguna wuxuu yidhi: "Aamiin, Allow aamiin, Ilaahu naarta ku foge qofkaas." Waa nasiib darro wey qof marka Ramadaan soo gaaro oo Ilaahay uuna u dembi dhaafin. Ilaahay inuu ummaddana kuwaa uuna u dembi dhaafin, kuwii loo dembi dhaafay Ilaahay hanugu daray. Jibriil ah habaanay, nabiguna wuu ajiibay. Ilaahay naartaa ku fogeeyuu yidhi qofkii bisha Ramadaan aan loo dembi dhaafin. Waa kii koobaad. Kan labaad wuxuu yidhi qofka labadiisa waalid agtiisa ay waayeel ku noqdaan oo ku tabaryareeyaan, ku duqoobaan, oo aanan baari u noqonin oo ixsaan aan u samaynin oo ducadoodii iyo baarinimo oo aan janno aanan ku gelin, Ilaahay asagana naarta ku fogeeyo oo waalidkiisa caasi ku noqdo, caasiyo, caasi waalideed noqdo. Aamiin buu nabiguna yidhi. Waa kii labaad, waa qofkii waalidkiisa caasiyo, Ilaahay naarta ku fogeeyuu Jibriil. Nabi Maxamedna wuxuu yidhi: "Aamiin, Ilaahu naarta ku fogee," oo aan ka ducaysanin oo baaraan u noqonin waalidkiis. Ka saddexaadna waxay ahayd: man dukirtu cindahu aw lam yusalli calayhi baacada Allahu fi naar. Qofkii magacaaga agtiisa lagu soo qaado aan kugu sallinin oo kaa aamuso, asagana naarta Allah ku fogeeyo. Aamiin buu nabigu yidhi. Saddex daawo. Markana maxalushaahidku waxaa weeyaan Ramadaanka qofkii intuu soo gaaray sooma, caafimaad ku soo gaaray, dembi dhaaf aanan kala harin oo aan loogu dembi dhaafin, khatartaasuu leeyahay. Leylatu qadrigii baa ku jira oo qofka cumrigiisa 84 sano ama 82 sano waa qofka bani aadamka ugu cumri dheer, iyay 1000-ka bilood u dhigmaan baa leeyahay. 82 ama 84 sanaa lagu qiyaasay 1000-ka bilood. Waa hal habeen oo noloshaada maalintaad qaangaartay, xataa adoo qaangaarin baa laga soo xisaabay. Wixii aad soo qabanaysa halkaa habeen, hadduu Ilaahay ku waafajiyo adoo camal saalax ku jira, qiyaam u taagan, Ilaahay baryahaya, salaad tukanhaya, werdinhaya, Qur'aan akhrisanaya, hadday ku soo marto dembigaagii oo dhan 84 sano wixii aad soo shaqaynayso oo camal saalax halkaa habeen saacadda ayada habeenkoo dhan maa, xataa daqiiqadda saacaddaa ku soo marta yaa maaragtay yaa dembiga oo dhan lagaaga dhaqaya, ajirna lagu siinaya. Waanu soo sheegnay Ramadaanka soonka axkaam, yacni ruknigiisa, arkaantiisa waa labaa nira: anniya iyo aliftaaru min almuftiraat. Waxyaalaha soonka kaa buriyo oo lagu afuro oo soon la'aan kugu rido oo afka laga xidho iyo niyada oo habeenkii la bariyo. Imaa shuruudu sixatihi, maxaa shuruudu sixatihi? Shuruudda uu ku ansaxayo qofka uu soonkaga ansaxayo: alislaam awalan, waa inuu muslim yahay. Qof gaala la odhan mahayo soon, waa inuu muslim yahay, islaamnimaa shardi. Labo, waa inuu caaqil yahay oo waaleen maya. Labo, waa inuu baaliq yahay oo qaangaar yahay oo sabi uuna ahayn. Baaliq waa inuu yahay ka labaad, shardiga labaad oo qofku ugu waajibayo. Ka saddexaad waa inuu caqli leeyahay. Ka koowaad waa islaamnimo, ka labaad waa buluuq, qaangaarnimo, ka saddexaad waa caqli. Ka afraad waxaa weeyaan waa asixa, caafimaad. Waa inuu qof caafimaad qabo waa inuu yahay. Caaqla dinina maxaa baxay? Qofkii waalan oo kiraysa soonkuma waajibin. Saxiix maxaa baxay? Qofkii jirana haddee u suurta gashana markuu caafimaado oo jiradaa uu ka kaca ayuu qalleeyo. Faman kaana mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar weeyaan, markuu caafimaado. Ka afraad waxa weeyaan caafimaad waa inuu leeyahay shuruudda soon. Ka shanaad waxa weeyaan waa inuuna musaafir uuna ahayn. Musaafir hadduu yahay uuna soomi karaa, uuna afuri karaa, laakiin waxaa fadli badan inuu afuro, afurkaa u fadli badan. Kan shanaad waxa weeye waa safarkii, waa inuu musaafir ahayn.
Oo markaa kuma waajibin, mariidkiina kuma waajibin. Kan lixaad waa inuu daahir yahay. Qof dumar hadday tahay waa inayna dhiig qabin oo waa inuu daahir yahay. Qof daahira waa inay tahay oo caadadu aynan ku dhicin oo aan caado lahayn, caadadu ayna maanta aana qabin oo daahirka ah caadadii, dhiiggii caadada ahaa. Lixdaa ayada ah yaa soonka shuruuddiisa ka mida. Qaarna xataa niyada ku dar adi lixdaa weeyaan. Maxaa soonka buriyo? Soonka waxa buriyo nawaaqid alwuduu. Waxaa soonka burinayo oo jebinayo waxa weeyaan cunitaan. Haddaad wax cuntid oo afka aad ka cuntid waa kow. Haddaad wax cabtid waa laba. Haddii aad xaaskaaga u tagtid maalin, cuntadaa iyo cabbitaankaa waa maalin. Saddex, jimaaci oo galmooshadii saddex. Hadduu qofku farta afka geliyo oo iska huqaajiyo, iska mantajiyo oo mantag iska keena asagu oonkiis, ama wax uu ku mantago liqo, ama farta afka geliyo iska keeno, man daracahu lqay falaa qadaa calayhi buu nabigu. Qofkii mantag uu ka soo gujiyo asaga bilaa kontarola'aan uu ka soo boodo, wax qadaa laguma laha. Waman istaqaa fa calayhi alqadaa wey. Qofkii asagu laakiin iska mantajiyo, maalintaa qallaheeda waa laga rabaa. Laakiin hadduu mantagku ku soo qaado, maya. Islaantii walacay aheed baa lamid hadday sooman ee 20 jeer maalintii ee mantag, hadba mantagku soo qaado, soonkaa kama jabihayo, ma ka burihayo. Laakiin hadday ayadu iska keenta, qofku asagoo oonkiisa isaga keeno, iska soo gediyo, farta afka geliyo, haa, markaa wuu ka jabihaya. Laakiin bilaa kontarool la'aan hadduu ka soo burtaacoo ka soo fakada, maya. Yaaqaan way haysanaa afar miya. Kan shanaad waxa weeye qofkii oo minida gacantiisa isaga keeno ama intuu fikiro sidaa ee uga timaado, ama gacantiisa wax uu yacni minida ka keeno isugu talagalo oo biyaha ka keeno shahwada. Laakiin hadduu hurdi iyo diriim iyo ee kaga timaado, may. Ama xaaskiisii waa la farax ciyaaray oo ku istimtaacay oo uu ooxay, saasay uga timid, waa buraysaa, soonkiisii waa buray. Kan shanaad. Kan lixaad waxaa weeyaan qofkoo islaamka ka baxa oo ridooba. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin, nacuudu billah. Qofkiisu asagoo sooman oo muslim hadduu ridoobo, soonkiisii waa burihaya. Lix miya. Ka toddobaad waxaa weeye taraddud niya. Soonkii war maanta uu igu adag yahay, waan daal, oon baa idinay, yaablaawo ilaahay jira, maalin kale asagoo qalleys eh, ma iska jebisaa oo ma iska cabtaa, wax ma iska cuntaa, mise waad adkaysataa? Mise waa marba hadduu taradud kaa yimaado ma jebisaa, ma iska adkaysataa, ma jebisaa? Eena soonkii waa ku burihaya. Inama alacmaalu binniyaat wey. Kan toddobaad almubaalaqatu fi lintishaaq wey. Haddaad sandaarsigii aad ku xeeldheeraatay oo biyahaas aad sanka neefta ku qaatay, intishaaqa sandaarsiga ee kugu sibqaan oo kugu tagaan, soonkii ka kac weeyaan. Nabigu wuxuu le wa baaliq fi lintishaaqa, xadiidkii nabiga, ku xeeldheeraaw intishaaqa sandaarsiga, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaan, inaad sooman tahay mooyaan, inaad sooman tahay mooyaan. Haddaad sooman tahay, biyaha xoog fiifa u siinin oo sanka xoog neeftaa ugu qaadi, oksijiin xoog ah, maxaa yeele intaasoo ee kugu fakadaan oo caloosh u dhacaan. Toddobadaa shay mise siddeeddaa shay ayaa intaa hadda xasuusnahay iyaa soonka ayaa jebinayso oo burinayso. Culimo qaar waxay ku daraan bahasha albiga la yidhaha oo fareembada ee qofka la suro oo cusbaa lahaata, sonkor ha lahaate, daawo kale ha lagu daro oo qofkii jirkiisa qaboojinayso oo gaajadii iyo harraadkii iyo kuleelkii iyo ka daminaysa.
Soonka waa jebinay, laakiin taas waa bilaa daliil, waa iska ijtihaad weeyaan, wax daliil leh ma ah oo asal. Sida xoogga badanna ma jebinayso oo raajax, maxaa yeele waxa manfadka sanka oo dhuuntaa uu soo mar ama dhigaha kaa galay, wixii dhigaha kaa galo waxaa laga yaabaa inay dhuunta u duleelaan, dhuunta soo maro calooshu dhaca, wixii sanka kaa gala inay halkaa u duleelaan. Laakiin jirkaa xididaha iyo waxaas caloosha ma aadaya, jirkan kore ee baadhiga unba uu maaragtay ee iska qaboojinayaa mooyaane, wax caloosha u dhacahaya ma aha oo gudaha galahaya inseed. Marka taas marka wax daliil leh ama saa u xoog badan ma aha. Intaan uga baxno alxadiisu 195 bacda almi'a, xadiiska 195aad lambarkiisu uu yahay. Narwi waxaan ka warinaynaa can Muxamed ibni Cabbaad. Maxamed buu qoray, laakiin Maxamed maa, waa khalad weeye, waa Muxamed. Meeshaa goda Muxamed weeye, miimka hore waa rafcisanya, ma la ogolo oo mamnuuc weeye Maxamed in la yidhaah, waa Muxamed. Can Muxamed waxaa laga warinaya ibnu Cabbaad ibnu Jacfar qaala wuxuu yidhi: sa'altu Jaabir ayaan su'aalay, warsaday, su'aalay Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allaahu canhu, oo waxaan weydiiyey Jaabir. Moxamed ibnu Cabbaad isagu waa taabici. Anha nabiyu, nabigu ma reebay, ma diiday, can soomi yoomi jumcati, maalinta jumcada in la soomo faraadhayda miyuu diiday soonkeeda? Waa soonkii sunnada ahaa, ma aha faralkii, ma aha. Ilaa afar faraadheeha ku jirta Ramadaanka. Haddii la yidhaha maalmaha kale hala sooma Ramadaanka, laakiin maanta jumcada nabigaa diiday yaa la soomin, oo xadiidka loo soo deliishada, waa khaladkeed, waa soon sunnaha weeyaan. Anha nabiyu, nabigu ma reebay, ma diiday, ma mamnuucay, ma xaaraantimay can soomi yoomi ljumcati, maalinta jumcada in la soomo? Qaala Jaabir wuxuu yidhi: nacamhaa, nabigu waa diiday. Wazaada Muslim wuxuu yidhi: wa rabbi lkacbati baan ku dhaartay, kacbada Rabbiga sharifay oo meelaha kale ka sharifay, meeshay ku taal, makaanka ee ku taal, meelaha kale ka sharaf bannaysiiyaan ku dhaartay, rabbigiisaa u xurmeeye kacbada eh. Rab kacbada laguma dhaaranaya, rabbigeedaa lagu dhaaranaya ee uu xarimay, uu reebay nabigu maalinta jumcada in la soomo, except oo keliya haddaad khamiis iyo jumco soomayso, is okay. Haddaad jumce iyo sabtina wada soomayso, is okay. Jumco keligeed oo khamiisna aanan soo soomaynin, sabtina aanan gadaal ka soomaynin, oo jumco keligeedaad ku gaabsatid, ma la ogolo. Taa weytan la diidaya, faraadhay keligeed. Haddii waa hore iyo gadaalba wax ka raacsan yihiin, okay wa. Alxadiidu saadis wa tiscuuna bacda almi'a can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: samictu, waan maqlay, rasuul Allahi sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oo leh: laa yasuumanna, yuuna soomin oo soomin oo soomin, ma soomi karo, waa mamnuuc, axadukum midkiin kiinni yooma aljumcati, maalin jumco oo faraadhee oo jumco ayuuna soomin midkiin, ilaa an yasuuma, inuu soomaya mooyaan, yooman qablahu, maalin ka horrayso, oo yooman bacdahu, maalin ka dambayso. Jumcada maxaa ka horreeya? Khamiis oo Thursday. Maxaa ka dambeeya? Sabti. Jumco iyo sabti wada soom, jumco bilow so, sabtidana ku dar, amaa khamiis soo soon, jumcada ku khatim, waa la ogolyahay. Laakiin jumco keligeed, sabtina aanan soomaynin, khamiisna aanan soo soomin, lama ogolo. Laa yasuumanna, yuuna soomin, axadukum midkiin yooma aljumcati, maalinta jumcada, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane uu ahaanhayo, yooman, maalinkii soomay, yoomkaasoo qablahu, qabla jumcati ka horreeyey, oo yooman, maalin inuu soomahayo mooyaane, bacdahu, bacda aljumca.
Jumcada ka dambeeya inuu soomahayo mooyaan, jumco kaligeed yuuna soomin. Maadaa yuukhadu min alxadiisayn? Annahyu can soomi yowmi aljumca oo mamnuuc weeye. Soomu yowmi aljumca waa xaaraam weeye oo soonka sunnada. Itnaan, jawaasu soomihi baa leh idaa qarana bisiyaamin qablahu ow bacdahu, soonkii jumcada bannaanaashadiisa haddii khamiisna la soomay, idaa kaana yasuumu daaka alaxad yowma alkhamiis waljumca yajuuz, oo yasuumu yowma aljumca wa yowma asabt yajuuz, walaakin yowma aljumca faqat soomu laa yajuuz. Oo amaa kaana wuxuu ahaaday fii soomin muctaad, oo markaa wuxuu ahaanaya oo ugu daree amaa caado joogta ah weeye inuu jumco kasta uu soomo. Ama saddexda bisha, bil kasta 3 beri inuu ka soomo, soonkii caadada ahaa oo noocaasa ayaa uu waafaqay maalin jumca ee ku soo darsan, saasuu ka wadaa leey. Yaxmilu nahyi waa leenay fii soomihi cala tansiih, inay tansiih tahay kalaatu tansiih oo taxriim ayuu leey yaa suurtagal, laakiin nahyi haddii la idlaaqa xaaraanu ku dhacaya, lianna nabi sal alay waslam kaana yasuumu fii jumlati soomi alladii yasuumu. Taa waa maqiyo wax la jiraa wey. Waraqasa waa lee bisoomi idaa qarana bikayri, hadduu maalmo kale la xariiriya haa, walow kaana xaaraam allah ka yeede maa yasuumu, ka ciidi fidri wanaxri, maanta ciidulfidriga oo soonkeedu uu xaaraan yahay iyo ciidunaxriga, haddee jumco ku soo dhoosoo jumco uu soomo oo maalin kalena ku daro, way bannaantuu leeyahay, laakiin waa xaaraan, wax bannaan male. Alxadiisu saabic wa tiscuuna bacda almi'a can Abi Cubayd, waxaa la wariya mowla Abi Ashar, wa ismu magaciisa caadiga waxaa la yidhaha Sacad ibnu Cubaada Cubayd, Sacad ibnu Cubayd baa la yidhaha. Qaala wuxuuna shahidtu waan xaadiray alciida, salaada ciiddaan ka qayb galay maca Cumar ibnu Khadaab, aniga Cumar ibnu Khadaab ayaan salaada ciidda ka wada qayb galnay, ama anoo la socdo Cumar ibnu Khadaab. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: haadaani yoomaani, labada maalmood. Cumaraa ii sheegahay, Cumar wuxuu igu yidhi, Sacad baa odhanaya, Ibnu Cubayd baa odhanaya, anoo Cumar la socdo Cumar wuxuu ii sheegay maalin ciidana aan kala qayb galay, aan la sheerigareeyey maca Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: haadaani yoomaani, labadan maalmood waa yoomu ciidulfidri iyo ciidunaxriga ee yoomaankee nahaa uu reebay rasuul sal alayh wasalam can siyaamihima, labadaa maalmood in la soomo. Maanta ciidulfidriga oo ramadaanka 30kii beri a soo soontood la ciidayo oo dadku ciidahayaan inaa soonto waa xaaraan. Maalinta ciidu Carafa 10keedoo ciidunaxrigana, ciidu adxada xoolaha la gowraca oo Carafana soonkeedu waa xaaraan labada maalmood. Nabigaa reebuu yidhi Cumar: yooma fidrikum, maalintaad soo maalintaad afuraysaa, min siyaamikum, soonkiina aad ka afuraysaa oo ciidulfidriga la yidhaah soonkeedu waa xaaraan in la soomo. Wa yowmu alaakharu alladiina yoomkii weeyaan ta'kuluuna fiihi aad cunaysaan oo aad cabbaysaan oo aad wax cuntaan min nusukikum, xoolihii aad gowracteen maalinta aad cunaysaan oo xoolaha la gowracayna waa uu hal ciid wey, waa ciidda Carafa wey, maa ciidda nagu soo hadda nagu soo socota maa, waa ciidda labaad ee Carafada. Taasuu mashruuc yahay xoolaha in la gowraca. Maalinta labaad oo soonkeeda nabigu u xarimay waxa weeye walyowmul aakharu, maalinta labaad, maalinta kale oo ayna soonkeeda la diiday, la xaaraantimay, alladii yoomkii weeye, maalintii weeye ta'kuluuna aad cuntaan fiihi maalintaa dhexdeed min nusukikum, gowraciina wixii aad gowracateen oo qalateen aad hilbihiisa aad cunaysaan oo Carafadii ee ciiddii Carafo ee Adxa, Ciidul Adxa, Ciidul Adxa, maalinta bisha Carafa ee 10ka ee tahay. Labadaa maalin soonkooda waa la xarimay. Maa yuukhadu min alxadiid Taxriimu soomi yoomay alfidri waaladxa, labada maalin soonkooda xaaraannimadooda. Anna sooma fiihima laa yancaqidu, xataa haddaa niyoodu kuuma xirmahay, oo falaa yasixu, ma ansaxaya, sawaan kaana liqadaaye, qalla aad u niyooti soonkaas maanta ciidulfidriga ama ciidul adxada, oo naflan sunno oo nadra nadar, waxaa rabta ula niyow eh, labadaa maalin oo la ciidahaya soonkeedu maba kuu xirmahayaba, inuu ansaxa iska dhaaf. Wa kamaa nahaa suu u nahiyey can siyaami yoome ow yoomayni qablahu, siduu u reebay si lamide Ramadaanka hortii laba maalmood ama maalin in la sii soomo, tamyiizan lahu ale can kayri, inaan isku darsamin oo la odhan waa sunna ama waa sharci. Ramadaanka ka hor laba maalin, labada maalin ee bisha ka horraysa in la sii soomo, dad badan oo jaahiliin inay sunna u qaataan oo marka dambe ku doodaan. Maalinta Shacbaan ee tahay 29 iyo 30 soonkeeda waxaa loo diiday. Marna soomkii inaad u diyaargarowdo, aad u xoogaysatid baa la rabaa. Haddaa soomkii bishii Ramadaanba laba maalin aad soom ka sii hormarisid, kii Ramadaan aa kugu adkaan oo adigoo daciifaa bishii Ramadaan la kowsanaysaa. Laakiin haddaadan 29-ka Shacbaan iyo 30-ka aadan soomin oo aad afursaneen, maanta hore ee Ramadaan kuguma adkaanaysa kowka oo Ramadaanka iyo shubhada inayna imaanin oo la kala saaro ee hadhow dad ayna ku doodin. Waa sunno laba maalin in la sii hor soomo sayna ugu doodin, taasaa loo diiday in la soomo laba maalin hor. Wa ama aladxaa faliannahu yowmu nusuk weeye alladii amara bilakli minhu. Maalinta ciidu adxana waxaa loo diiday in la soomo, cuntadii baa khasaari, xoolihii la gowracayaa cunaaya. Maalinta ciidu adxayada ee tobnaadka haddii hal la sooma la yidhaha, waxaa leeyahay riisanka loo diidoo soonka loo xaaraantimey, xoolihii la qaliyaa cunihayo, hilibkii baa khasaarahayo. Faliannahu yowmu nusuk wey alladii amara bilakli minhu falyubaadiru ala ilaa imtithaali amri, amarkiisa qaadashadeeda ha loo degdega. Ka soco. Alxadiidu 98 bacda almi'a, can Abi Saciid Alkhudri radi allaahu canhu qaala, wuxuu uhi Abu Saciid: nahaa uu reebay rasuulku sal allahu alayh wasalam can soomi yoomayni, laba maalin in la soomo, annaxri waalfidri, maalinta gowraca ee dhuundhowka ee gowraca ee xoolaha la gowraca ee udxiyada ee Carafa ee 10-ka ee tahay, shalayna Carafa la istaagay sagaalaadkii maalinta 10aad, markii ciidda la tukada bacdigeed, haddaa intaada weli salaadiiba adoona tukanin aad neefkii sii gowracday, neefkaa waa xalaal, hilibkiisa waad cuni kartaa, laakiin udxiya ulama niyoon kartid, udxiya kuuma noqonayo. Neefka udxiyada waad ku udxiyaysanaysa waa inaad gowractaa bacda salaati alciid, labada ragcadood ciidda markaad tukat oo khudbadu dhammaato, ciidda ka dambaysa ka bacdi oo la kala dareero, markaasaa ee mashruuc tahay oo udxiya ee kuu noqonaysaa. Laakiin ka hor haddaad sii gowracdid oo aad intaa salaad iyo khudbada lagu maqan yahay ciidda, beerkii iyo quraacdii ha la sii diyaariyo, ha la sii bisleeyo, saa markaan ciidda uga soo laabannaba aan quraacdii oo diyaar ugu soo laabanno, taas waxa weeye lama ogola, mamnuuc weeye oo udxiya kuuma noqonaysa. Laakiin waa hilib xalaal oo waa iska cuni kartaa, laakiin udxiya ulama niyoonayso, udxiya kuuma galayo. Sida zakaatu fitrigaba bilcagsi aan loo ogoleen adoona zakaatu fitri aan bixinin inaadan salaada aadin. Waajib baaba lagu leeyahay, see salaad ay kaaga ansixaysaa waad u soo ciidaysaa oo salaad u tukanaysaa? Kow marka hore waajibka ile ciidul maanta zakaatu fitrigu waa waajib, waa rugni wey, waa waajib qofkii awoodo. Salaadana waa sunno, waajib maa la tukanayn oo loo yaacahay. Marka adoo waajibkiiba lagu leeyahay ma dhihi karti markaa salaadda hadhow soo tukado ayaa gadaal ka bixinayaa zakaatu fitri, lama oqol. Ama inta ha lagu bixiyo ama waddankii ha lagu bixiye.
Waa inay salaadaada ka horraysaa. Salaad intaanan la aadin xaafadaadoona ka bixin. Dad baa waxaad arkaysaa sanduuq xun la dhex wareegahayo safka ayada oo takbiirtii la qaadayo oo musallaha la fadhiyo. Wax jira ma ah, meel laga keenayna lama yaqaan. Zakaat fitri baana loogu yeelaya, waa qalad. Waa iska sadaqo caadi oo sunna qofkii la baxa iyaa u noqonaysaa, laakiin zakaat fitrigii waa lagu leeyahy wixii salaada ka dambeeya. Waxa la bixinna waa raashin mooye lacag maaha. Lacagna lama ogola, mamnuuc wa. Lacag haddii la bixiya waa in raashin lagu bedelaa oo raashinkaa la bixiyaa mooye ayad oo lacag ah zakaat fitri qof looma siin karo. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala: nahaa rasuulku uu reebay can soomi yoomayni, laba maalin soonkooda. Annahri, maalinta xoolaha la gowracayo, dhuundhowka gowraca ee Ciidul Adxa, iyo walfitri, Ciidulfitri, labadaa maalin soonkooda. Wa can ijtimaali sam'aa, inuu qofku isduuduubo madaxa iyo minjaantii u dhaxayso sidii meydkii oo kale, gebigiisaba uu mara isku duuduubo oo jirkiisu meelna ka muuqan waayo, maradiisa uu isku duuduubo amaa bustihii eeyna waa mamnuuc. Nabigu waa reebay ijtimaali sam'a, isduuduub, ishulaabi. Maxaa yeele qofkii hadduu xataa dab uu kaca oo guriga uu gubto, meeluu ka baxma intuu meesha dhex boodbooday, ilaa maruu isku duuduubay jawaal camal isugu riday ayuu dabkii ku soo gaari karaa oo uu meesha ku gubanayaa, amaa naqaskiibaaba ku ceshamaya uu u dhiman karaa. Markii madaxa iyo lugayntii u dhexaysa uu mara isku duubo, waxyaalahaasoo dhan baana loo ogoleen. Wa an yaxtabiya, inuu dooyeesto, inuu jeeni qaarsado, inuu jilbaha xidhoo dooyeesto arrajulu ninku fii thoobin waaxid, hal maroo uu qabo, halkii maroo uu qabo inuu jilbaha ku xidho eeyna nabigu waa reebay. Hal mara sarwaal ma qabtid, qamiis ma qabtid, macawis ma qabtid, hal goobbaan yaa go'aasaan yaa markii horeba hoos kuugu xidhna, go'ii baad intaad iska furtay iyaa jilbaha ixtibo waasaa jilbaha halkaa ku xidhan, dhabarkiiyo jilbahaad isku xidhay, kaasaa ixtiba la yidhaah. Lama oqol. Maxaana loo ogoleen? Dee haddaa sarwaal iyo waxba aan qabin oo waxba kaaga hooseynin, qofkii ku soo kor joogsada adoo fadhiyo oo saa u fadhiyo, cawradaadii wuu arkayaa. Marka laa yajuusu alixtibaa, ixtibuu ma bannaano jilbaha in la xidho adoo hal mara keliya qabo. Laakiin haddaa dhar kala qabtid, qamiis iyo sarwaal iyo macawis iyo oo cawradaadu ay faydamayna, caadi markaa waad xidhan kartaa. Laakiin adoona dhar kala qabin, aan xirneen, hoos ku xirneen, halkii go'oo hoos kuugu xidhnaa intaad iska furtid jilbaha aad ku xidhatid, qof hadduu ku soo kor joogsado cawradaadii uu arkaayo ee bannaan tahay, mamnuuc weeye, xaaraan wey. Wa an yaxtabiya, inuu dooyeesto arrajulu ninku fii thoobin waaxid, hal maro na uu reebay, nabigu uu nahaye. Wa cani salaati, salaadna uu reebay, salaad sunnaa oo mudlaqa oo bilaa sababa, qalla lagu leeyayna aanan ahayn, inaad tukato, in la tukado bacda subxi, bacda salaati subxi, salaada subax markii la tukada ka bacdi, salaad oo bilaa sabab, bilaa riisan oo mutlaqa oo sunna in la tukado. Wa bacda alcasri, waalcasri bacda salaati alcasri, waa xilliga qoraxda soo bixaysa subaxdii iyo xilliga qoraxda dhacaysa, shaydaan iyo kufaarta qoraxda caabudaha u sujuudo. Marka sujuuddii shayaadiin iyo sujuuddaani inay iswaafaqdo ayaa la diidayaa. Iyo waxaa jiri meesha inaad ka bannaysid, sunna aad ka dhigtid, aad ka jidaysid. Wa cani salaati, salaad in la tukado oo bilaa sababa bacda salaati subxi, salaada subax markii aad tukatid bacdigii, iyo walcasr. Akhrajahu Muslim bitamaami, xadiis isagoo dhammaystiran ayuu Muslim wariyey.
Wa akhrajahu Albukhaari, Bukhaari uu wariyey asooma faqad, soonka unbuu wariyey inta soonka ku saabsan oo Muslim kuma da'ee Bukhaari kuma dari inta dambe oo wa can ishtimaali sab'a iyo wa an yaxtamiya arajulu iyo fi thawbin waaxid wa can isalaati bacda asubx waalcasr. Riwaayaduu Bukhaari lahaa intaas mayna ku jirin, way ka go'neen, saasuu ka wadaa. Inta soonka waxaa weeye nahaa Rasul sal alay wasalam can soomi yoomayni annaxra waalfitr, intaasuu ku ekeeyey riwaayaddiisa. Intaasaa soonka ku shaqale, soonka ku shaqale waa saas. Waa saas. Maada yuukhadu min alxadiid? Annahyu can hadihi alashyaa, ashyaada reebin layska reebo, almacduudati lasoo xisaabay, lasoo diriyey fi lxadiid. Annahyu can siyaami ciidayn, labada maalmood ciidda soonkoodoo la nahiyey. Wa can isalaati bacda asubxi waalcasr, salaada subax bacdigeed gadaasheed iyo casarka la tukado, min baabi taxriim weeye, waa xaaraan. Wanahyu ale cani sabtayni lilkaraahati maa lam yaqlib aleh cala danni inkishaafu alcawrat libsatayni, labada xidhasho ayagana oo labada xidhasho maxay tahay? Asab'a iyo alixtibaa, labadaana libiska iyee ku xisaabsan yihiin, qaabishan yihiin. Allibsatayni, labada dhar xidhasho waa la nahiyey lilkaraahati, karaaha naceeb, maa lam yaqlib caleyh hadduuna ka qaal noqon cala danni inkishaafu alcawra, hadday cawradu muuqanayso waaba xaaraam, fayaxrumu. Muraacaatu shaarici baa leeyahay masaalix alcibaadi fii kulli shay. Sharcigu wuxuu ilaalinayaa oo xaq dhowrahaya masaalixda, yacni addoommada, shay kasta wixii maslaxa ugu jirto unbuu sharcigu iyuu amrayaa, waxayna maslaxa ugu jirin tu adduunya tu aakharana wuu ka reebayaa sharcigu. Alxadiidu 99 bacda almi'a can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: man saama, qofkii sooma, yooman maalin, hal maalin, fii sabiilillahi, ilaahay darti, ama asaga oo mujaahida ama ilaahay darti u soomo, baacad Allah, ilaahay wuu ka fogeeyaa, wuu ka dheereeyaa wejha, wejigiisa amaa jidhkiisa oo dhan, caninnaari, naari inay taabato, 70 khariifa, 70 sana meel loo soconayo, in loo soconayo ayuu wejigiisa u jirsiinayaa naarta. 70 sano meel loo soconayo, 70 sano aad u lugeynaysa masaafo intaa dhan yaa wejigiisa naarta loo jirsinaya, yacni naar looma dhoweynayo wey. Hal maalin baa la yidhi bil iyo ka badan qofkii sooma ka sii dara. Marka bisha soon oo 30-ka beri ama 29-ka beriya, hal maalin keli haddaad u soonto ilaahay darti, wejigaaga 70 sano meel u jirtaa naarta loo jirsiinaya, looma soo dhoweynaya. Adiga naar isma arkaysaa, isuma dhowaanaysaan. 30 beri qofkii soomay ka waran? Hal maalin baa layidhi. Waa inaa ikhlaas ilaahay darti wixii ilaahay kaa reebay oo rafaskii iyo saqbigii iyo jahligii iyo qowlizuurkii oo dhan leyla wa nahaara, waa inaad bishaasoon adoo mar kastaba la xaaraantimay, waa inaad bishaasoon aad ka dheeraata. Maxaa yeelay bishaasoon waxaa loogu talagalay waa shahru lqur'aan, waa shahru sadaqa, waa shahru cidqu min annaar, waa shahru sabr, waa bishii sabarka, waa bishii qur-aanka akhriskiisa la badinay, waa bishii qur-aanku uu soo degay, waa bishii naarta layska xoreynayay, waa bishii dembiga maaragtay ee layskaga dhaqaya, waa bishii sadaqada la badinaya. Marka waxaasoo dhan inaad iska qarxiso oo iska gubti ma aha, oo waxaan macno lahayn xan iyo been iyo muufi iyo cajalad iyo khamaar iyo daroogo iyo aad ku dhafar, qashin iyo qayli iyo fadhi kudirir iyo qabiilka sheekeen iyo Maxaa la yidhi iyo waxaas oo dhan soonkaagii way gubayaan, baabi'inayaan, habaan mansuura. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: man saama yooman fii sabiili illah, Ilaahay darti qofkii u soomo oo istustus iyo ha lagaa sheegay iyo aanu u soomo, ikhlaas u soomo, baacad Allaahu wajhahu, Ilaahay wejigiisa wuu ka dheeray qofkaas, cani naari, naartiina uu dhowaato, amaa naari taaba 70 khariifa, 70 sana meel loo socona ayuu u jirsiinayaa. Maada yuqadu min alxadiidi? Fadlu siyaami, soonka fadligiisa waa leedahay. Ibaana aljihaadi fii sabiili illah, waqtiga jihaadka fii sabiilillah, yani adoo dagaal ku jirana waa noqon Ilaahay dartiina, labada waa lagu fasiri kara. Hadda wuxuu ku fasiray adiga oo jihaad ku jira oo dagaalamahaya Ilaahay dartii soon tacaala ku dhahay. Wamaa yatarataba calayhi baa leedahay oo min athawaabi alcadiimi ka ratib yahay. Yuqayadu istixbaabu siyaam, waxaa lagu qayday soonka quruxdiisiya wanaaggiisa fii sabiili illaahi bicadami idcaafi can iljihaad. Haddii maxaa ku idhaahaya soonka dagaalkii uu kaa daciifinayo oo haddaa soonka aad dagaalami karaynin oo jihaadkii meesha uu ku luusgaroobahayo, soonkaa lama oqolo. Waa inuuna soonku kaa daciifinin jihaadkii dagaalkii aad ku jirto. Hadduu kaa daciifinayo oo soonka daraaddi aad la dagaalami kari wayday, yacni ajirkaa soonkaa ma helayso. Baabu leylat alqadri, habeenka leylatulqadriga. Leylatulqadri waa habeenka Ilaahay uu yidhaha khayru min alfi shahr. Camalka la dhex sameeyo, hadday salaad tahay, hadday qur'aan la akhriyay tahay, hadday tasbiix tahay, hadday istikfaar tahay, hadday sadaqa tahay, hadday wanaag kala tahay, habeenkaa leylatulqadriga ah, 27-ka ha ahaato, 25-ka ha ahaato, 21-ka ha ahaato, 23-ka ha ahaato, 29-ka ha ahaato, 15-ka ha ahaato, 11, 13, saddexda habeen ugu horreeya ee bisha Ramadaan, ila waa watar 30-ka dhan, waa inaa adiga dadaal aad samaysaa. Salaad maalintiina soom, habeenkiina qiyaam iyo qur'aan akhris iyo allabari, intaa u qaybsanow, intaa ka dhaxee. Hadday ku soo marto oo aad asiibto adoo khayrkaa ku jira, laakiin qamaan iyo tiifi iyo cajalad iyo hees iyo qabiil iyo qayilaad iyo turuq iyo yaa ku soo jeedaa, leylatulqadrina waa sugaya, ma kugu soo leexanaysa, mana helaysa. Waa inaad khayr ku soo jeedtaa, daaca Ilaahay. Intii marka Ilaahay waafajiyo o dhan baa helaysa mooye, hal qof keli maa, qof kasta wey oo Ilaahay oo marka ayadana cibaado daaca ku jiro. Haa, 84 sano, 82 sano camalkaa soo samaynaysa, halkaa habeen faa'iidada ku soo gashaa ka badan. Dembigaanoo dhanna waa la dhaqaaya. Can Cabdillaahi bni Cumar radi Allaahu canhuma ana rajula nin, ana rijaala rag oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mida, urow waa la tusiyey leylata alqadri, habeenkii leylatulqadrigaa la tusay iyay arkeen. Malayfa maya, fil manaami, riyay ku arkeen, dream, riyo ayagoo hurda, fii sabci alawaakhir, 10-ka u dambayso, labadii tobnaadoo hore markay dhammaatee 21-ka ilaa dhammaad intii u dhexayso ayaa ku arkay. Amaa wiigga u dambeeya iyaa ku arkay, oo wiig u dambeeya markaa wuxuu ka bilaabanayaa waa habeenka 23 ilaa dhammaad. Amaa fii sabci alawaakhir, 27-ka, toddobada u dambayso, 10-ka beri ee u dambaysa toddobada ku jirta habeenka 27aad. Amaa 10-ka beri oo u dambaysa, 21-ka iyo 23-ka iyo 25-ka iyo 27-ka iyo 29-ka, habeenadaas.
Fii sabci alawaakhir, toddobada u dambayso ayay manaam ku arkeen dhowr qof oo asxaabta nabiga ka mid. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: araa, waan ogaaday, waan fahmay, waan arkay, ru'yaakum, ruyadiinnii, dreamkiinnii, ruyadiinnii, qad tawaaqaad ee qad tawaafaqad, inaa iswaafaqday. Tawaaqaad bimacnaa tawaafaqad, waa iswada waafaqdeen. Ruyadiinni oo dhan isku sibaad u aragteen oo waa iswaafaqday. Qof qof khilaafay ma jiro. Suu u arkay mid kastaba iyo suu kan kale u arkay isku mid wey ay aad u wada tilmaamteen. Anaa waan ogaaday ee aclamu, waan ogaaday, ru'yaakum, ruyadiinni, manaamkiinni, qad tawaaqaad ee qad tawaafaqad, inaa iswaafaq, fii sabci alawaakhir, toddobada u dambaysa oo waa 27-ka. Faman kaana, qofkii ahaa oo minkum idinka idinka mid ah, mutaxariyan, kii ku dadaalihaya markii horeba ilaa bisha kowdeeda soo dadaalihay oo dadaal ku soo jiray iyo juhdi, falyataxaraa, ha dadaalo, fii sabci alawaakhir, tobanka u dambeeya ha ku dadaalo. Tobanka u dambeeya owalba waa dadaali jirteene oo tobankii hore iyo tobankii dhaxaba waad ku soo dadaali jirteene, hadda dadaalkiisa xoogga ha saaro wixii maanta ka dambeeya, tobanka u dambeeyo, tobanka beriya u dambayso bisha Ramadaan. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: araa, waan ogaada, waan arkay, ru'yaakum, ruyadiinni, qad tawaaqaad, inaa iswaafaqtay, fii sabci alawaakhir. Faman kaana, qofkii ah oo minkum idinka tirsan ahaan jiray, faman kaana, qofkii ahaan jiray oo minkum idinka idinka tirsan, mutaxariyahaa, kii ku dadaalo, leylatu qadriga qalabkeeda, helitaankeeda, la kulankeeda ku dadaali jiray, falyataxaraa, ha ku dadaala baadigoobkeeda, raadinteeda, fii sabci alawaakhir, toddobada u dambaysa, tobanka u dambeeya, wiigga u dambeeya. Alxadiidu alawal bacda almi'atayn can Caaishata radi allahu canha ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: taxaraw, ku dadaala, leylat alqadri, ay talabu leylat alqadri, habeenka leylatu qadriga qalabkeeda ku dadaala, fi lwitri oo min cashri alawaakhir. Xadiidkanaa si fiican u sharaxay, u kala caddeeyey. Habeenka leylatu qadriga waxaad ku dadaashaan baadigoobkeeda, waxaad ka raadisaan habeennada watarka oo tobanka beriga u dambaysa, tobanka beriga u dambaysa habeennada watarka. Tobanka u dambeeya watarkiisa wuxuu ka bilaabanayaa 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Meeqa wey? 21-ka kow, 23-ka labo, 25-ka saddex, 27-ka afar, 29-ka shan miya? Shanta yaa watar la yidhaha. Tobanka beri watarkiisa waa tiro yacni aan sinneyn oo kala badan tobanka. Can Caaishata radi allahu canha ana rasul sal alay waslam qaala, wuxuu yidhi: taxarow, alfa oo doona oo raadiya, baadi gooba, leylata alqadri, leylatu qadri. Waa ka Ilaahay uu leey: innaa anzalnaahu fii leylati mubaarak. Leylatu mubaaraka waa leylatu qadriga. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Waa ka Ilaahay uu leeyay 1000 bilood camalkiisa ka khayr badan min cashri awaakhir. Maada yuqadu min alxadiid? Kow, fadlu leylati alqadr. Lamaa mayaza Allah, Ilaahay markuu soocay ama u sharay min ibtidaa'i nusuuli alqur'aan, uu ku sharay qur-aanka soo degitaankiisa, wa taqdiiru lumuuri, umuuraha oo dhan uu qadaray, iyo wa tanziili almalaa'ikati alkiraam fiiha, malaa'igtii sharafta laheed oo dhanna habeenkaa way soo wada degi, samaau dunya imaan ama arlada imaan. Fa saarat fi lcibaadati can alfi shahrin limasiidin mudaacafat.
Sharafteeda, yacni laalaabashadeeda, 1000 bilood bay ka khayr badan cibaado la suufiyo. Anna Allaha tabaaraka wa tacaala min xikmatihi wa raxmatihi aqfaaha, uu qariyey, liyajida annaasu, dadku inay ogaadaan, filcibaada, liyajida, inay ku dadaalaan, annaasu, dadku, filcibaada talaban laha, oo fa yuktira hawaabaha uu bato. Ilaahay uu qariyey, Ilaahay uu awooday inuu yidhaa leylatu qadrigu habeenkaasay ku jirtaa, saacaddaasay ku jirtaa ee ogaada. Inay dadku ay dadaalaan owgeed ayuu u qariyey, oy dadaal ay sameeyaan siduu hawaabkooda u bato ayuu u qariyey. Haddii kale waa la iska seexan lahaa, habeennada kaloo dhan waa la seexan lahaa. Habeenkii uu Ilaahay yidha waa habeenkaa, waa saacaddaa weliba unbaa busaa la soo wada qaadan lahaa. Siday taasi u dhicin oo qof kasta uu dadaal u sameeyo ayaa loo qariyey. Waxa markii la qariyuu qaymo yeelanaya. Haddaan la qariyinoo bannaanka la soo dhigo, qaymo ma yeelanayo, sharaf ma yeelanayo, maslaxaa ku jirta, faa'iidaa ku jirta. Alxadiidu thaani bacda 200 can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, daa'iman, always, yactakifu, kii ictikaaf, fii cashri alawsat, tobanka dhexe, tobanka dhexa, tobanka dhaxada xaluu bilaab ama caawuu bilaabanaya tobanka dhaxa. Tobankii hore waa soo dhammaaday bisha, ile waa saddex tobnaane. Wuxuu nabigu always, daa'iman, ictikaaf uu samaynay. Ictikaaf maxaa la yidhaha luuqada? Waxaa la yidhaha alxabs, nagaansho, meel aan isku xidhoo aanad ka bixin, xabsi aad isaga dhig, adaa isxabaasay. Masaajidkaa baa soo gelaysaa, kama bixaysid, meeshaan yaad ku cibaadaysanaysaa inaa uu dan adag aad u baxdi mooyaan oo aad ka maarmayn. Wax cunta kuu keeno ama masquul male masaajidka dhexdeeda masquul aad u baahatid ama raashin aad u baahatid oo aad u baxdi mooye, raashinkaaga markaad soo qaadat ama meeshaad ku cuntina horay waana u soo laabata oo sheeke iyo hadal iyo howlo kale waa inaanad aadin. Sharcigana waxaa la yidhaha shayun maqsuusu fii makaanin khaas, maqsuus waa shay special oo khaas, oo meel special oo khaas lagu sameeyo. Meel aanan masaajidka ahaynna ma lagu ictikaafi kara, xaafad iyo meelahaas iyo masaajidkaa lagu ictikaafaya. Ma bisha soon unbaa keli la ictikaafaya mise bilaha kale iyo habeennada kale? Culimada qaarkood waxay habeennada kale maya, laakiinse sida asalka iyo daliilkana waa bisha Ramadaan habeenkeeda iyo maalinteedoo wada jiro. Maa in habeenkii la ictikaafaya maalintiina, habeenkii masaajidka la joogaya maalintiina la wareegaya maaha. Ana Rasul sal alayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa, daa'iman yactakifu, kii ictikaafa, fi lcashra awsat, habeennada dhex, tobanka dhexe oo min Ramadaan. Factakafa, wuu ictikaafay, caaman, sanad, sanad buu ictikaafay tobanka dhexe, xataa idaa kaanat, markay ahaat, leylatu 21, habeenkii 21aad, wahiya leylatu latii yakhruju min sabiixatiha, waa habeenkii subaxnimadkeedii uu bustaan soo qaaday oo xaafadda uu soo aadi lahaa oo ictikaafkiisii uu dhammaystay. Wahiya habeenkaas 21aad waa habeenkii ictikaafkiisa uu soo khatimi jiray. Wahiya leylatu, habeenkii way, allatii, leylada oo yakhruju min sabiixatiha, subaxeeda uu ka soo baxay, min ictikaafi, ictikaafkiisa uu ka soo galban jiray weeyaane, oo xaafadda uu soo aadi jiray. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: man ictakafa, qofkii ictikaafa, macii, ani ila ictikaafo, masaajidka ila joogi jiray maalmaha tobankaa dhexe oo ila ictikaafi jiray, falyactakif, hal ictikaafo, fii cashri alawaakhir, haddana ha ku daro tobanka u dambeeya, tobanka u dambeeya ha ku daro ictikaafka. Faqad uriitu, waa lay tusiyey, haadihi leylata, caawadan oo 21ka bishu ahayd, uma unsiituhaa, waa lii hilmaamsiiyey, haddana waa liiga qariyey, nabigii baa leh. Laakiin waxaa lii caddeeyey tobanka u dambaysa oo 21ka ka bilowda ilaa dhammaadka bisha inay ku jirto.
Laakiin exactly habeenka ay tahay waa liga qariyey, maslaxaana ku jirta in la qariyo. Nabiga xataa waa laga qariyey, looma caddayn. Faqad uriitu, waa la i tusay, waan arkay. Haadihi leylatan, habeenkan oo 21 yaan arkay, oo habeenadii aan soo ictikaafeena inayna ku jirin baan ogaaday, nin ogeysiiyey oo 10kii dhaxa. Tuma unsiituhaa, waa la i hilmaansiiyey. Waqad ra'aytunii, waa is arkay, asjudu, anoo sujuudaya, fii maa'in watiinin min sabiixatiha. Habeenkaa la i tusay subaxnimadkeedii salaada fajr waxaan ku riyooday aniga oo waagu markuu baryo salaadda subaxaan tukanayay, meeshii aan ku tukanayay biyo iyo dhiiqa aan ku dhex sujuuday. Iyo masaajidku jiinkad iyo waxba ma laheena, cariish iyo wax buu ahaa, baalmakuuti buu ahaa. Roobku markuu daa biyaha wuu soo daan jiray. Habeenkii aan ku riyooday subaxnimadkeedii, habeenkii aan riyoonaya subaxnimadkeedii, waxaan ku sujuudo aan ku dhex tukaday meel biyo iyo dhiiqa dhooba. Waqad ra'aytunii, waa is arkay, asjudu, anoo sujuudaya, fii maa'in watiinin min sabiixatiha, sabiixata 21, habeenka aan ku riyooday subaxnimadkeedii. Ee faltamisuuha, qalba oo raadiya, fi lcashri alawaakhir, 10ka u dambeeya ka raadiya. Waltamisuuha, haddana weliba sii raadiya, fii kulli watrin, habeen kasta oo xoogga waxaa saartaa watar, 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, habeennadaas haddana si gaar ahaanay ka raadiya habeennadaa watarka. Faltamisuuha qalba fii cashri awaakhir, 10ka u dambeeyo weliba watarka. Waltamisuuha qalba fii kulli watrin, habeen kasta oo watar oo tiro isdheer si gaar ahaanay xoogga u saara. Qaala wuxuu yidhi Abuu Saciid: famatarat isamaa'u, cirkii baa roobeeye oo da'ay. Famatarat isamaa'u, samadii baa da'day. Tilka leylata, habeenkii ayadaheeda uu ku riyooday roob baa da'ay. Wa kaana almasjidu, masaajidkuna wuxuu ahaa calaa cariish, cariish buu ahaa, dacar iyo maalmakuud iyo waxaasuu ahaa, jiingad iyo waxaas iyo ma ahayn jinaykan iyo roobka uu soo daanay masaajidka nabiga. Wa kaana almasjidu, masaajidkuna wuxuu ka samaysnaa calaa cariishin, cariish. Fawakafa, wuu soo daroorimeeyey, wuu soo isliiggaleeyey, wuu soo daroorimeeyey, isliig buu sameeyey, yani liig buu sameeyey. Fawakafa, uu liiggaleeyey almasjidu, masaajidkii uu soo daroorimeeyey, biyihii uu yacni soo daayey. Fa absartu, waan arkuu yidhi, fa absartu, waanan ku yidhi Abuu Saciid, waan arkay caynaya, labadaa indhood ee madaxayga ku yaal baan ku arkay, labadaa indhood aan ku arkay oo igu yaal Rasuulallahi, rasuulka Ilaahay baan arkay habeenkaa roob uu daay subaxnimadeedii. Wa calaa jabhatii, foolkiisa, wejigiisa, wejiga nabiga, atharulmaa'i watiini, wejigiisa oo dhan biyo iyo dhooba ay marsan yihiin. Waa meeshuu ku sujuuday habeenkaa uu ku riyooday subaxnimadeedii roobkii daay oo nabigu yidhi waan ku sujuuday. Waxaana ku yidhi Abuu Saciid wejiga nabigoo dhoobi iyo biyo ay marsan yihiin, ka qoyan yihiin. Wa calaa jabhati, nabiga wejigiisa, atharulmaa'i, biyaha raadkooda, calaamadooda yaa saara, iyo watiini, dhoobo. Min subxi 21, habeenkii 21aad, habeenkii bishu 21 ahayd subaxnimadkeedii wuxuu ku dhex sujuuday nabigu dhoobi iyo biyo isku laba. Maada yuukhadu min alxadiid? Kownu nabiy sal allahu alayh wasalam yactakifu alcashr awsat, 10ka u dhexeeyuu ictikaafi jiray. Talaba leylat alqadri, isagoo leylatulqadri raadinaya, qabla cilmihi, intaanan la ogeysiinin ka hor, anna waqtaha inuu yahay fii cashri awaakhir, 10ka u dambaysa, intaanan loo caddayn.
Hada alxadiidu min adilati ladiina, waa daliilyaalkii yarawnaha u arkay fii leylati alqadri inay tahay, kuwii daliilkoodii weeye u arkaya fii 21. Habeenkii 21aad fii cashri awaakhir. Hada alxadiidu min adilati aladiina kuwii uu daliil u yahay yarawna u arka fii leylati 21. Yadullu hada alxadiid calaa annaha fii cashri awaakhir buu tusihaya, 10 u dambaysa. Wa fii awtaariha aakadu, habeennada watarkaa aad loo adkeeyey in lagu dadaalo tirada isdheer. Arbaca, ana ru'ya xaqu weeye, laa siyama ru'ya alambiyaai calayhi salaatu wasalaam, ambiyada ru'yadoodu special waa xaqiiqo weeye, waxay ku riyoodaan shaydaan iyo waxaasu ma labahay. Sifatu masjidi nabiy sal alla alayh wasalam fii zamani, xilligii nabiga xayaatadiisa masaajidka nabiga nooca uu ahaa sifadiisa, iyo wa kownuhu cariishan, cariish uu ahaa. Qad saqafa waa leedahay, waxaa saaqaaf looga dhigay oo ruuf looga dhigay biljariidi mulabad, laagtimireed laysku dhadhijiyey, laag nakhiileed, laamaha naqiish iyo bidiini waa lee dhooba layskula dhoobay. Kaas waa baab alictikaaf, ictikaafkiibu u baab yahay. Yackifuuna calaa asnaamin lahum, ilaahay uu leeyahay. Ictikaaf waxaa dhiga luqada waa alxabsu weeyaan, xabsi wey. Alluqatu waa leedahay alictikaafu luzuumu shay, shay la laazimo weeye, wa xabsu nafsi, nafta oo la xabaaso, calayhi, shay cibaarada lagu xabaaso. Wa minhu qowluhu tacaala yackifuuna calaa asnaamin lahum. Waxay laazimeen ee daa'imeen ee ku sugnaadeen sanamyaal ay leeyihiin oo ay samaysteen kuwii mushrikiin ee yulaasimuuna ay laazimayaan, wa yuqiimuuna calayha ay ku nagaanahayaan. Waa wax lagu nagaado oo la laazimo, la daa'imo, yaa ictikaaf laga. Wa huwa fi sharci almaqaamu fi lmasjid, masaajidka oo lagu daaha weeye oo lagu nagaado, laga bixin, min shaksi maqsuusi, shaksi oo khaas xaggiisa ka ahaatay, calaa sifati maqsuusin, sifo oo maaragtay khaas oo special ana loo sameeyo, litaacati illah, ilaahay daacadiis darteed. Alxadiidu thalis bacda 200, xadiiska saddexaad markii 200 laga soo gudbo. Can Caaishata radia allahu canha, umuna Caaisha, anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, yactakifu kii ictikaaf fi lcashri alawaakhir, 10ka u dambeeya oo min Ramadaan. Nabigu wuxuu ictikaafi jiray 10ka beriya u dambaysa bisha Ramadaan, xataa tawafaahu Allah, ilamaa Ilaahay uu ka kaxaysto oo ka wato, ka oofsado. 10 u dambeeyuu ictikaafi jiray. Markii la ogeysiiyey kabacdi inay 10 u dambaysa ay ku jirta leylatu qadr, xataa tawafaahu Allah, intuu Ilaahay ka oofsado, tacaalaa sarreeye. Uma ictakafa, wuu ictikaafay. Markaa ka bacdi wuu ictikaafay. Uma ictakafa, waxaa ictikaafay nabiga markii la oofsaday kabacdi oo uu dhintay, aswaajuhu, xaasaskiisa, haweenkiisa, zawjaadkiisa yaa ictikaafay. Aswaajuhu waa ictikaafay min bacdihi, bacda mowtihi, dhimashadiisa ka bacdi haweenkiisaa ictikaafay. Uma nabigu markuu dhintay ka bacdi ictakafa, waxaa ictikaafay oo ictikaafkii laasima meeshii ka sii waday aswaajuhu, nabiga xaasaskiisa, min bacdi, bacda mowtihi. Wa fii lafdin kaana rasuulku waxaa sal allahu alayh wasalam yactakifu kii ictikaafa fii kulli Ramadaan, Ramadaan oo dhan, riwaayad kale 30ka beribo ama 29ka beribo waa ictikaafi jira. Fa idaa sallaa, markuu tukada, alqadaata, salaada arooryaal ee subax ee fajr, jaa'a, wuu tagi jiray, wuu imaan jiray, makaanahu, meeshii uu waabtay oo uu ku ictikaafi jiray. Haa, bahal kanada ilmaha loo xiray oo kale Ayuu xiran jiray meel yar uu saa ugu laaban jiray bahashan oo kale, meeshaasuu dhex geli jiray. Markii salaada la tukan unbuu soo baxaya, waana masaajidka dhexdeeda. Fii kulli ramadaana, Ramadaan kasta. Fa idaa sallaa, markuu tukada, alqadaata, salaada fajar oo subax, jaa'a, wuu tagi jiray, wuu imaan jiray, makaanahu, meesha ictikaafka uu ugu talagalay, alladii makaanku ictikaafa fiihi uu ku ictikaafay ayuu tagi jiray. Markuu salaada subax uu tukada, markii horena meeshuu dhex barya, salaada subax buu u soo baxay. Markuu dadka tujiyo uu salaaddii ka baxa, meeshii uu ku laaban jiray. Maada yuuqadu min alxadiid? Mashruuciyatu lictikaafi, ictikaafka bannaanaashadiisa, wa annahu min sunnati nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga sunnadiisa ka mid tahay, uu ka mid yahay, allatii sunnada oo yaxrisu calayha uu ku dadaali jiray. Isnaan, faa'idatu wa tamratu, faa'idada uu leeyahay, miradhalka uu leeyahay, hiya an yaqtaca, waa inuu gooyo, almuctakifu calaaqatahu waa leeda can idunya iyo wamaa fiiha, muddadaa ictikaafka uu ku jiro sheeko adduunye, walaa qowla walaa action, adduunyo oo dhan qalbigiisa waa inuu ka saara, ka sifeeya, ka gooya. Wax adduunya ku saabsan fikirkeeda xataa waa inuu maskaxdiisa ka saara. Wax xariir adduunye waa inuu la yeelan. Wayaqlu waa leeda birabbi, rabbigiisa waa inuu u go'aa. Wayataladadu, waa inuu ku macaansadaa, ku raaxaystaa taladud bimunaajaatihi waa leeda Ilaahay la sheekaysigiisa iyo la koodkiisa iyo baryadiisa iyo wa jamcu nafsigiisa iyo wa khawaatiruhu wa afkaaruhu calayh. Ilaahay maaragtay munaajaadkiisa, qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo dareenkiisa oo dhan fooska waa inuu saara iyo wacalaa cibaadatihi. Anna ictikaafa nabiy sal alla alayh wasalam istaqara, uu sugnaaday, akhiiran, markii dambe wuxuu ku soo aruursaday, calaa cashri alawaakhir, 10-ka u dambaysa oo min Ramadaan, limaa yurjaa fiihinna oo min leylati qadri la rajaynaya inay ku jirta 10-ka u dambaysa. Arbaca, ana alictikaafa sunnatu mustamira, waa sunno joogta, lam tunsakh, lama nasakho. In ictikafa nabiga gadaashi waxaa ictikaafay aswaajuhu, xaasaskiisa, bacda mowtihi. Anna waqta duquuli muctakif makaana ictikaafi yakuunu, wuxuu ahaanayaa bacda salaati subxi, salaada subax markuu tukada ka bacdi. Intii ka horeyso ilaa habeenkii oo dhan salaad iyo jamaacadii iyo haddii kale keligii masaajidka, laakiin meesha ee khaaska wuxuu ku xaroonayaa oo keli uu ku khaali ahaanaya, cidna ku wehelinaynin, salaada subax markuu tukada bacdigeed. Annahu laa ba'sa waa leeda an yaxtajiza baa le almuctakifu maa yakhluu bi, meel inuu saa u wareegayso oo u ooto, u samayso, u waabo, idaa lam yudayiq bale cala almusalliin, dadka salaada tukanaya masaajidka haddayna cariiri u keenaynin way cariiri gelinaynin. Walimaakii akhraja sheekhaani ay soo wariyeen can Caa'ishata anna nabi sal alay wasalam kaana wuxuu ah, kaasaa daliil u ah xadiidkan sheekhayn ay soo saareen, Muslim iyo Bukhaari. Idaa araada, kaana wuxuu nabigu idaa araada, markuu doono, an yactakifa, amara, wuxuu amri jiray, bidarbi khimaa'ihi, teendhadiisa in loo dhiso, masaajid dhexdeeda loogu dhiso teendho, oo fa duriba, waa loo dhisi jiray. Ka soco. Alxadiidu raabic bacda mi'atayn can Caaishata radi allahu canha annaha kaanad, waxay ahayd, turajilu, tii u feedho, u shalleeso, annabiya sal allahu alay wasalam, timay u shalleen jirtay, timay u shalleen jirtay. Wa hiya iyadu xaa'idun, ayadoona daahir ahayn oo caado qabta oo aan daahir ahayn ayay nabiga u shalleen jirtay. Intay weliba madaxa u qoysee gacanteeda ay ku taataaban jirtay timihiisa madaxiisa, ayadoona daahir ahayn oo caado qabta. Wahiya iyadu wahuwa nabiguna muctakifun oo ictikaafsanya fi lmasjid, masaajidka uu ku ictikaafay. Wahiya ayaduna markay timaha u shalleynaysa fii xujratiha, qolkeeda, maqsinkeeda, ruumkeeday ku jirtaa. Yunaawilu, wuxuu u soo bixin jiray, u soo dhiiban jiray, ra'sahu, madaxiisa, asagoo masaajidka ku jiro, ayadoo qolkeeda ku jirta. See isu gaarihayaan? Waxay isu gaarihayaan nabiguna masaajidkuu ku jiraa, ayna gurigeeday joogtaa. See ku dhacday?
Waxay u dhacday qolka Caaisha ee deganeed, guriga Caaisha ee deganeed iyo masaajidka hal derbi bay wada sheergalaynayeen, dariishadunbaa u dhexaysay. Waa masaajidkan oo dhinac ah looga dhisay macni guriga oo laisku dhejiyey, ayadoo marka qolkeeda dhex taagan hal dariishad baa ka wada dhexaysay ee qolka Caaisha iyo masaajidka nabiga. Asigoo masaajid dhex taagan buu qoorta la baxayaa oo ayadoo qolkeeda ugu jirto ku jirto ayuu madaxiisa qolkii Caaisha gelinayaa, jirkiisa intiisa kalena masaajidku ku jira. Waa noocaas, saasaa ugu shalleynaysa ayadoo qolkeeda dhex taagan ku jirto, asaguna uu taagan yahay, qoortii buu ka bixinaya. Marka qofka muctakifka ah xubinkiisa xubin ka mida, lugtiisa, gacantiisa, madaxiisa, haddii masaajidkuu ku ictikaafaya ama meeshuu ku ictikaafaya ee bannaanka uga baxdo, inta kalena meeshii ay ku jirto, ictikaafkiisi waa uu caadi, waxba kama hallaabin. Laakiin inuu asagoo dhan wada baxa bilaa dan la'aan, xaajo la'aan, riisan la'aan, taasaa la ogoleen. Oo qaraabasalaad iyo mamar doonadkaan gaarayaa xoogaha aan ka soo sheekeen wax cusub oo ayaamaan masaajidka xabsi ku ahaa meelaha wararka lagu kala qaataan tagi oo bal wax iga dambeeyey yaa xoogaha hal koosa 15 koo daqiiqado, shantoo daqiiqado taa wuu ku buri hayaa. Masaajidka waxaad uga bixaysa, meeshaad ku ictikaafaysa waa wax wax ka tagay, wax necessary oo aad ka maarmayni. Raashin wax meeshii kuugu keenihaya male, qadara raashin ku soo qabsatay ama aad ku soo cunto aad soo carartid waa lagu ogoliyey, ama masquul ama qabaysaad u baahatay, meeshaad ku ictikaafaysa male, ama meeshii waa xidhamtay ama biyeena lahayn. Markaana guriga intaad tagtay soo qabaysatay, qadaa xaajahaaga soo gudatay, sheeke iyo hadal iyo waraysiga ma galayside, horaad ka soo carari, meesha baad ku soo laaban. Can Caaishata radi Allahu canha ana rasul sal sl kaana wuxuu yactakifu ku ictikaaf fii cashri alawaakhir oo min Ramadaan xataa tawafaahu Allah, intuu Ilaahay ka oofsado. Maya, waa ku celinaya. Can Caaisha radi Allahu canha annaha kaanad waxay ahayd turajilu tii u shalleys timaha u feereys u shalleys annabiy sal alay wasalam, wahiya ayadu xaa'idun, ayadoo caalo qabto, wa huwa asaguna muctakifu fi lmasjid, masaajidka ku ictikaafay, wahiya ayaduna fii xujriha, qolkeeda ay ku jirto. Yunaawilu wuxuu u dhiibanayaa oo qolkeeda ugu geenaya, ugu gelinayaa ra'sahu, madaxiisa, jirkiisa inta kalena masaajidkuu ku jiraa. Wa fii riwaayati wa kaana wuxuu ahaa nabigu laa yadkhulu lbeyt, gurigiisa ma geli jirin, ilaa lixaajati alinsaan, dadka waxa necessary u ah ama muraad bani aadamka yacni xaajo geliya dani ka gasha mooyaane oo bani aadam uu ka maarmayni, sidii masquusha, qubeys, hunguri inuu u baxa mooyaane wax kaloo ugu baxaya male. Wa fii riwaayat anna Caaishata radi Allahu canha qaalad waxay tihi: innii anugu kuntu waxaan ahaa laa adkhulu haddaan masaajidka ku ictikaafayo ma u geli jira albeyta, guriga, gurigoo qof ku jira, ilaa guryaha keeg iyo ku kalena ma aadi jirin, ilaa lixaajati, wax iga maaramsiiya inaan igu dhacaan mooyaane oo uga maarmi waayo oo igu qasbaya guriga inaan galo. Walmariidu, mariidkuna fiihi, gurigana hadduu xataa qof jiran ku jiro, intaa guriga ugu gala ma dhahayo see tahay, bal xanuunkaaga ka waran oo see tahay, xataa ma odhanayni. Famaa as'alu, ma su'aalayni, canhu, qofkaa jiran oo aan albaabkiisa marahay ma su'aali jirin, ilaa wa ana maara waxaan uu su'aalhayaa oo see tahay aan odhanayaa jidka anoona ka leexanin, jidka guriga hormarahayo gurigiisa oo jidka aan ka biirin oo ka weecanin ayaa lee hebelow waramaa ninkii hebel amaa hiblaayo ka warrama, xale maxaa ku qarida, xanuunkeedu waa sidee, see tahay, waddaday dhibaan iyaan marahaya mooyaan intaa waddada ka leexto oo aan gurigiisa ku leexto amaa guriga aan galo. Can Caaishata radi Allahu canha, Caaisha waxay leedahay marka fii riwaayata qaalad waxay tihi: innii anu kuntu waxaan ahaa laa adkhulu lbeyt, guriga ma geli jirin, ilaa lixaajatin, dan inay iga soo gasho mooyaane, xaajatu linsaan.
Dee xaajatul insaan waxa weeye waa kaadidii iyo qadaa xaajadii iyo amaa cunto. Si reer magaalnimaa lagugu sheegaya xaajatul insaan haddii la yidhaah, yacni wixii calooshaada ku jira meeshaad aad ku soo gudan lahayd. Guri ma geli jira ilaa lixaajat, xaajayna u galoo dan ee iga gasha mooyaan aan uga maarmayni. Gurigaasoo walmariidu fiihi, xataa qof jiran hadduu ku jiro, ilaa aniga dan ani gaar ii ah oo aan ka maarmayni ee i heesa mooyaan. Famaa as'alu, intaan u gala ma su'aali jira oo canhu qofkaa jira, ilaa wa ana maaraq aan jidka marahayo oo anuu jidka marahayo oo aan meesha uga dhawaaqa mooyaan. Atarjiilu waxa weeye tasriixu shacar, timaha oo la feero oo la shalleeyo yaa tasriix la yidhaah, tarjiil la yidhaah, timaha la shalleeyo. Maada yuuqadu min alxadiid ana alictikaafa laa yamnacu, ma diidayo, min tarjiili shacri, timaha inaa shallaysan adoo muctakifa timaha waad shallaysan kartaa, waa nadiifinaysaa, iyo wa qaslu madaxa in la dhaqo, wa anwaacu tandiif, iyo noocyaha yacni wax loo nadiifiyo waad isticmaalaysaa. Annahu laa ba'sa maada min mulaamasati alxaa'idi wa mubaasharatiha lilashyaa. Qofka caadada qabtay jirkeeda waa la taaban karaa, ama ha qoyanaad ama adu qoyanaaw jirkaaw najaasa ma sidee maaragtay yahuuddu ay aaminsantahay ka aaminsantahay. Qofka dumarka haddii caada ku dhacdo oo dhiig ku dhaco, xataa guriga lama seexanayaan, sariirku lama seexanayaan, jirkeeda iyo dharkeedana looma dhowaanayo, ma la taabanayo, waxna lala cuni mahayo. Weelay ku cabtay ama malgacadee wax ku cuntay ama koobay wax ku cabtayna wax laguma cunihayo. Ey camal baa maaragtay looga cararhayo ilamaa ay daahir noqdaan. Caadada yahuudda noocaa weeyaan. Guri xataa intay dhiiggaa qabtay sariir iyo waxaa lagulama seexanayo. Nasaaradana way ka duwan yihiin oo wax ee maaragtay ee ay kala harhayaan male, xataa inuu dhiigga qabtee iya u galmoonaya oo la seexanaya oo isticmaalihaya nasaarada. Imaa muslimka miyaa waxaana galmooshada aan ahayn inuu dhiig qabto, istimtaacow, tataabashow, wax wada cunow ee caadi wey. Maxaa yeelay qofka muslimkaa ama mu'minkaa xaya wa meyta, markastaba hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto waa daahir. Kan xataa la dhaqahayo ee markuu dhinta la dhaqahayo meydka, najaasanimo looma dhaqahayo, lilxurma iyo linadaafa iyo xurmad, maadaama markuu noolaaba uu isnadiifin jiray la dhaqi jiray, haddana la gelbinayo gurigiisa xaqiiqada iyo marti wuxuu uu yahay Ilaahay yaa loo nadiifinayaa oo loo hagaajinayaa mo linajaasa looma dhaqayo meyd, waa lilxurma. Marka sharciga ugu fiican iyo waddada ugu fiican waa tan islaamka wey iyo cadaalad. Waxay leeyihiin islaamku dumarka uu abuusgareeyaa, kanuu ku sameeyaa been wey. Islaamkaa xoreeya haween oo sharaf iyo qaymiya dadnimo u sameeyey bani aadam. Alxadiidu alkhaamis bacda almi'atayn can Cumar ibni Khadaab radia allaahu canhu qaala, Cumar wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuulallah, rasuulkii allow, innii anu kuntu waxaan ahaa nadartu kii nadri fi jaahiliyati, fii waqti jaahiliyati, xilligaa jaahiliga ahaa oo aanan soo islaamin oo cawaamka aan ahaa oo bilaa diinka aan ahaa, waxaa nadar ku galay an actakifa, inaan ictikaafo, leylatan habeen, wa fii riwaayatin yooman, amaa maalin amaa habeen, fii Masjid Alxaraam, Masjid Alxaraam inaan ku ictikaafo. Ilaa markaa way barakaysan jireen, way maaragtay way ixtiraami jireen caqiidadooda iyo wixigoodu ha khaldanaadee, istiin xaramka Kacbada ixtiraamkay u hayeen mushrikiinta xilligaa joogtay iyo jaahiligii, way barakaysan jireen inuu qaymo leeyahay ogaada iyay ogaayeen, way ogaadeen.
Yooman fii Masjid Alxaraam anoo jaahili ah ee hadda nadarkaas miyaa ligu leeyay inaan oofiya, mise maadaama markaa caqiidadaydiyo waxay oo dhaan oo dhanba wax jira aanan ahayn oo bilaa diin ah, wax la iiga baahanya male miya, mise waa liiga rabaa inaan oofiyo? Qaala wuxuuna nabigu: fa oofi binadrika, nadarkaaga oofi, ha baajinina, oofi, fuli wixii aad ku nadartay samee. Walam yadkur, ma sheegin, bacdu ruwaati yowman walaa leylatan. Riwaayadaha qaarkood ma sheegin habeen inaan ictikaafo amaa maalin inaan ictikaafo uun Masjidu Xaraam. Itlaaqaas ayuu sheegay oo yuu nadri oo muxuu yuu nadri. Ilaahay wuxuu igu leeyay oo hadduu jaahil ahaa oo mushrik ahaa, ma Laatiya Cusu mise iyuu u nadri miyaa? Laatiya Cuse waxay igu leeyihiin, Laatiya Cuse waxay igu leeyihiin inaan xaram inaan ku nadro, inaan yaa nadar u kale inaan ku ictikaafo miya leeyihiin? Miyuu lahaa? Mise jaahiliba ha ahaado, caqiidadiisa kale ha xumaatee, Ilaahay buu maaragta ee iyuu aaminsanaa waxdaaniyadiisa inta Allahu aclam. Meeshana loo kuma caddayn cidda uu nadarka u galay oo uu isku xiray. Fa oofi binadrih walam yadkur bacdu ruwaat. Maada yuukhadu min alxadiid? Marka shayga xilligii jaahiliga cawaam hadduu sharciga islaamka uu waafaqsan yahay waa la qaadanayaa. Sidaa daraaddeeda waxay leeyihiin: kullu maa istaqaamahu alcarab fa huwa tiibun, kullu maa istaqbadathu alcarab fa huwa khabiidun ilaa maa xaramahu. Kullu maa istaqaamahu alcarab, carabtu waxay wanaag iyo xarago iyo sharaf iyo qaymo ee wanaag u aragtay, idinkuna ku raaca, ku saboodgareeya, waa wanaagsan yahay, ilaa maa xaramahu sharc, wuxuu sharcigu diiday oo xarimay mooyaane. Kullu maa istaqbasat alcarab, carab waxay qurusato oo yasto oo liiddo, idinkuna waa khabiid eh, ka fogaada, ilaa maa xallalahu sharc oo abaaxahu sharc, wuxuu sharcigu banneeyey ama xalaalteeyey mooya oo ay khilaafaan. Marka laa taacata limakhluuqin ilaa bimacruuf, xadiidkaasuu ku cadiya qaacidada ayaa waafaqsan tahay. Makhluuqa wax kasta laguma adeeci karo kelile makhluuqaasu wuxuu sharciga uu ku waafaqo baan wixii macruuf oo sharcigu uu macruuf u yaqaan, wanaagna wuxuu sharcigu wanaag u yaqaan mooyaane, dhaqan iyo caadada ma aha. Caadadu haddee waxay wanaag u aragto ama qoomiyaddu sharciga uu waafaqsan yahay sunnada iyo kitaabka waa wanaagsan yahay, laakiin waxay ayagu wanaag u arkaa ama xeer iyo dastuur iyo nidaam iyo xeer iyo dhaqan kalsar ay dejisteen, hadduu ka hor imaanaya sunnada iyo kitaabka, laad baa lagu dhufanaya, ma lagu adeecay, ma lagu waafaqaayo. Haddii lagu waafaqana dembi baa yaa macsiyaa lagu adeecay iyo dembi. Qultu yaa rasuul Allah, ini anu kuntu waxaan ahaa nadartu kii nadra fi ljaahiliya an actakifa leyla wa fii riwaayati yowman fi lmasjid xaram. Qaala oofi buu yidhi nabigu binadri, walam yadkur baale bacdu ruwaati yowman walaa leyla, ma sheegin. Maa laa yuukhadu min alxadiidi wujuubu alwafaa'i binadri walow caqala haba ictiqaada fii xaali lkufri, haba guntamo oo hala yimaado xilligii kufriga. Idaa cayana liictikaafi almasjid alxaraam tacayana special, hadduu yidhaha Masjid alxaraam baan ku ictikaafi, waa inuu oofiyaa. Fain cayana waan leena maa duunahu min almasaajid ajzaa cana, xataa hadduu masaajida kale, masaajidka nabiga ah inaan ku nadra iyuu Ilaahay igu leeyahay, Alfaaruuq waxaa leedahay xaramka waad u bedelan kartaa, wuu kaa gudahaya. Ama waxaa tiri masaajidka Faaruuq ee Nashville yaan inaan ku nadra 10 beri Inaad ku ictikaafo yaa nadar Ilaahay ugu galay. Haddaadna Alfaaruuq ka leexatay, cumro aaddi oo aad Kacbada ku ictikaaftay, kaagama baana Alfaaruuq inaad imaaddi oo ku ictikaafto, kaasaa kaa gudahay. Wa kullu masjidin faadilun, masaajid kasta oo fadli leh, yujzi wuxuu ka gudayaa camaa duunahu bilfadli, wixii asaga ka martaba hooseeya ayuu wakiilkaaga noqonaya. Ana alictikaafa yajibu aleh binadr, ictikaafku nadarka wuu ku waajibaya. Wayalzimu waxaa waajibaya alwafaau laazimaya bihi in la oofiyo. Alxadiisu saadis bacda mi'atayni can Safiyata binti Xuyay radia allaahu canha qaalat, waxay tiri: kaana rasuulku wuxuu aha sal allahu alayh wasalam muctakifan, kii ictikaaf ku jiro, kii ictikaafa fi lmasjid, masaajid ayuu ku ictikaafi jiray. Fa ataytu, waanu imaan jiray. Waa xaaska nabiga weeye Safiya bintu Xuyay, min zawjaati nabi, ummahaati lmu'miniin bay ka mid tahay. Fa ataytu, waanu imid, azuuru, anoo soo fiisid galeenayo, soo ziyaaranayo, leylan. Ziyaar waxaa loo yaqaan waa booqasho arag. Nabigu markay soo ziyaaraysa durbaan iyo muusig iyo bun iyo foox iyo xoolo la gowraco. Ziyaarad waxay u yaqaanaa caamada ama juhalada, qabrigoo la tago oo maaragtay ee xoolo lagu gowraco oo foox lagu shido oo lagu kordaansiiyo oo lagu korniikiyo, kaasay u yaqaanaan ziyaar. Khuraafigaa iyo shirkigaa iyo baatilkaasay ziyaar u yaqaanaa. Magac inay diintiiba magaca uga ciyaarahayaan iyo sharcigii. Azuuru, anoo soo ziyaaranayo, ziyaar baan ugu imid nabiga leylan, habeen. Faxadadtuhu, waanu sheekeeye, waan la sheekaystay. Uma qumtu, waan istaagay. Markaa sheekadii aan cabbaan u sheekeeyey, maadaama nabigu ictikaabayaan, xaafadayda inaan u laabto daraaddeed isu taagay. Lianqaliba, inaan laabto daraaddeed oo xaafadda u laabto. Lianqaliba, inaan laabto, ee liarjica, inaan laabto ilaa beytii, gurigay, ee arjica wey anqaliba, inaan gadoomo oo laabto. Faqaama, wuu istaagay, maci, wuu ila istaagay, ilaa waa habeene, liyanqalibanii, liyaqlibanii, inuu dhoweeyo oo xaafadda ii dhoweeyo, maadaama goor habeen ahay, qof dumarana aan ahay, inuu isii dhoweeyo ilaa guriga ayuu ila kacay nabigu, wuu isoo raacay. Faqaama maci, wuu ila istaagay, liyanqalibanii, inuu ila laabto. Wa kaana wuxuu ahaa maskanuhaa, gurigeeda, hoygeeda, fii beyti Usaamata ibnu Zayd, Usaama ibnu Zayd guryuhuu deganaa ayay guri ka deganeen, ama daaradiisa guri ku yaal ayay wax ka deganeen. Fii beyti Usaama ibnu Zayd markay leedahay, haa, daaradiisa guri ku yaal, boloodkiisa. Wa kaana maskanuhaa, hoygeeda, gurigeedu wuxuu ahaa fii beyti Usaama ibnu Zayd, Usaama ibnu Zayd gurigiisa, daaradiisa ayay wax guri ku yaalay deganeen. Fa mara rajulaani, nabigii iyo, waa habeen oo mugdi, nabigii iyo xaaskiisii oo wada socda Zaynabo ayaa waxaa soo maray, gadaalka soo gaaray, rajulaani, laba nin oo min al ansaari, ansaar yaa gadaalka soo gaaray. Falamaa ra'ayaa, markay arkeen rasuululahi sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay markay arkeen, asracaa, way dedejiyeen, way boobsiiyeen, filmashi, socodkii, tillaabadii bay boobsiiyeen. Faqaala, marka nabigu uu arkay inay ka shakiyeen, wuxuu u fahmay oo u dareemay adigoo rasuulkii Ilaahay habeen madow oo mugdi ah caawa rasuulkiisee wax ka yihiin, naagku iyo habeennimo jid la mari hayaa eh, asiga naag keli eh. Nabigu waa kan uu leeyahay: laa yakhluwanna rajulun biimra'at ilaa maca duu maxram.
Niyuuna maaragtay uu la keli noqonin ama baabuur yuuna la raacin ama guriga isku soo xirin imra'a, haweeney. Laakiin hadday naaguu badan yihiin, waa inkastoo laga fiicaya, markaa waa caadi wey. Hal nin iyo naago badan haa way wada joogi karaa, laakiinse isil waxaa ka sii badan badan inuu maxram uu jiro. Waxay yidhahdeen, caawa rasuulka maxaa si ka ah? Labadii nin iyay iska dhaadhiciyeen. Marka intay u yara gooyeen iyo halkaa oo kale carar tillaabadii boobsiiyeen. Nabigu yuuna idin arka oo idin garanin oo yuuna nixin isku yaxyixin oo waa lagu qabtay caawa maar adoo naag la socdayaa lagu odhanin oo yaana dacaaya lagaa fidinin camal yuuna dhihin aan iska qarinno oo isagoona arag waana mugdi eh anuu gooni. Laakiin nabigu uu arkay uuna fahmay inay asaga ka cararhayaan islaantan uu la socday sababteedu. Labadii nin kor buu ka arkay, laakiin weji ahaantoodii wixigooda waa habeen oo uma jeedo. Hebel iyo hebel ma dhihi karo, wayna ka dheer yihiin, waana habeen. Fa marra waxaa soo maray nabigii iyo Zaynabo oo wada socda oo nabigu uu sii dhoweynayo oo guriga markuu albaabkeeda gaarsiiyan inuu ictikaafkiisa masaajidka ku soo laabto uu rabo, maadaama habeen uu timi oo uu dhoweynayo xaaskiisa. Rajulaani, laba nin oo min alansaari, Ansaar u dhashay. Falamaa ra'ayaa, markay arkeen rasuula Allahi sal alla alay wasalam asagoo islaanta la socda, asracaa, way dedejiyeen, filmashi, socodka, tillaabadii saa uga qarsoomaada u dhaafaan. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: calaa rislikumaa, calaa tartiibikuma, imshuu calaa tartiibikuma, waa siday marka horeba tartiibaad ugu socodteen, waxba ordinoo ha cararina eh, aayar iska socda. Ilzimaa, laazima, calaa rislikumaa, tartiibtiinna, quyar socodkiinna, tartiibtiinna u socda, ha degdegina. Innahaa Safiyatu bintu Xuyay, waa Safiyadii ina Xuyayi ahayd. Miyaadnaan garanaynin? Qofka ila socda qof kale ma aha, ajnabiga ma aha, waa xaaskaykii Safiya ahayd. Saa u ogaada, shakigii iyo tuhumka idin gale oo aad iga shakideen ha idinka tirtirmo, ha idinka zuulo. Innahaa naagta ila socdo aad igu tuhmaysaan inaad naag ajnabi la socda ayadoo habeena la khaali noqdo, Safiyatu bintu Xuyay wey. Faqaalaa, waxay yidhahdeen labadii nin: subxaana Allah yaa rasuula Allah, rasuul Allah, waxaa bari baad ka tahay inaan kaa shakina ama waxyaalaha kugu tuhunno, bari baad ka tahay. Maya, saa ha u qaadani, ha noo fahmi inaan sidaa u fahmnay oo aan ku tuhunnay. Faqaala wuxuu yidhi, waxaan saa u leeyahay, inna shaydaana, ninka shaydaan la yidhaah, yejri, wuu dareerihayaa, wuu marihayaa, wuu soconayaa, wuu qaadayaa, wuu labhayaa, min ibni aadam, ibni aadamka xaggiisa, majriya dami, dhiiggu meesha uu laba uu maro xididaha bani aadamkuu dhex xunihayaa oo dhex labhaya, dhex soconayaa shaydaanku, suu u waswaasinaya, suu u qasihaya. Faqaala nabigu wuxuu uhi: ina shaydaana, shaydaanku, yejri, wuu dareerihayaa, min ibni aadam majriya dami, dhiigga meesha uu maro, suu dhiigga qofka jirkiisa uu u dhex maro iyuu qof shaydaanku uu qofka u labahayaa dhiiggiisa iyo xididihiisa iyo jirkiisa oo dhan. Wa innii anigu khiftu, waxaan ka cabsaday, an yaqdifa, inuu idinku soo tuuro, fii quluubikuma, qalbigiinna inuu ku tuuro, shara, wax xumaan oo aad iga aamintaan, aad ii aragtaan. Oo qaala wuxuuna shaam wax aniga uu ku saabsan oo aad igu dhaliinaysaan, igu tumaysaan, shaydaan inuu qalbigiinna ku rido oo aad si xun aad ii aragtaan oo meeshaa inkaari idinkana idinku dhacdo Ilaahay xaggiisa. Ila Ilaahay waa wuxuu inna bacda danni ismun, malaha qaarkii waa dembi weeyaan, danniga waa dembi weyn. Nabiguna muxuu yihi: addannu aqulkadib, malaha iyo dannigu saasaan u malaynayaa, I think like that un, saasaan u malaynayaa. Malu waxay walaalo yihiin Oo mataamo yihiin beenti iyo maluhu way wada dhasheen, waa walaalo, waa walaalo. Wa innii anigu khiftu waxaan ka cabsanayaa, aan idinka baqay, an yaqdifa inuu gamo oo uu ku rido fii quluubikumaa quluubtiina shaydaanku sharan ow qaala shayan. Wa fii riwaayat ood igu dambaabtaa, wa fii riwaayati annaha jaa'ad way timid Zaynabu tazuura inoo ziyaaranaysa fii ictikaafi meeshuu ku ictikaafay fi lmasjidi masaajidka dhexdeeda iyay ku soo booqatay, ku soo ziyaaray fii cashri awaakhir tobanka u dambeeya oo min Ramadaan bay ahayd, bisha Ramadaan tobanka u dambeeya. Fataxadasad waa sheekeysatay, way la sheekeysatay cindahu nabiga agtiisa ku sheekeysay, nabiga u sheekeysay maadaama keligii uu yahay xoogaa amuu boori noqda xoogaa ee u sheekeen. Fataxadasad Zaynab binti Jaxshi waa sheekeysay cindahu nabiga agtiisa saacatan, saacad. Saacadda markii hadda lagama wado saacadaha caadiga annagu aan kasayna luqadda carabiga. Haddaana markaas asaaca waaxid saacateen iyo haddaan la odhanin oo layska idlaaqa saacatan haddii la yidhaah, yacni taam u weeyaan, waa waqti le zaman, yacni mudday la joogtaa laga wadaa. Muddada intay gaaraysa ma 2 saacba, ma 3 saacba, ma nus saaca, ma 20 daqiiqa, Allahu aclam. Waa uu zaman weeye, taam bay la qaadat saacad. Fataxadasad waa sheegaysatay cindahu nabiga agtiisa saacatan, taam bay la qaadatay waqti. Uma qaamat sheekadii markay dhammaysay way istaagtay tanqalibu ayada oo laabanaysa oo xaafadda u laabanaysa, inay xaafadeeda u laabata daraaddeed bay isu taagtay. Faqaama nabiyu nabigu uu istaagay sal Allahu alayh wasalam. Markay istaagtay adna uu la istaagay inuu sii dhoweeyuu rabaa maadaama haween ay tao haweeney macaha maceeduu la istaagay yanqalibuha inuu sii dhoweeyo oo xaafadda xaggeeda ula laab oo guriga uu dhoweeyo, guriga ay degan tahay. Xataa idaa balaqad markay gaadhay baaba almasjid cinda baabi Ummi Salamata uma dakarahu bimacnaahu iyaguu ka soo laabtay. Ama meeshaasay nimankii kula kulmeen Ummu Salama albaabkeeda markay mari hayaan, xadiidkuu soo gaabiyey ayaa nimankii labadii nin la kulmeen. Marka haddii waxaa laga qaadanayaa haddii adiga oo naag la socod qof uu ku arko, waa inaa asagoo xataa ku weydiinin, waa inaa informationsiisaa waad tidaahay suuna kaaga shakinin oo qofka waaba qof ama wadaad ama akhyaar oo sharaf leh, maxaa naagtan uu la socdo? Waa inaad tiraa waa walaashay, waa iddaday, waa xaaskayga, waa hooyaday, waa habaryartay, waa iddaday, waa sodohday, waa inaad waa gabadhaydii, waa walaashay, waa inaad tiraa. Waa inaad tuunka dadka ka baabi'isaa, waa inaad u sheegtaa. Haddii kale haddaan idii isu oqoonin waa lagaa shakinaya. Qofka nina masaajidka ka bixinin oo shantiisa salaadood jamaaca ku tukan oo idabla oo islaam oo wixa oo wanaagsan oo akhyaara yaan u haysanee, maxay tahay naagtan uu la socdo, gacanta u haysa ama uu garab socdo, isku dhedhejinayaan, maxay tahay? Saana loo odhanin. Shakigaa waa inaa qof laga baabi'iyaa. Ama qofka noocaas weeye oo waxaasaa rabaa inaan ka caawiyo, waa inaad tiraa waa qof noocaas, waxaasaa rabaa inaan ka caawiyo oo yaan ula socdaa. Maana yuukhadu min alxadiid mashruuciyat alictikaaf, ictikaafka bannaanaashadiisa, laasima weliba special laasiyama weliba fi alcashri awaakhir min Ramadaan, tobanka u dambeey oo Ramadaan. اثنين المجادلة اليسيرة، المحادثة يسيرة, sheekada yar, laa tunaafi alictikaaf, sheekada yar oo wax adduunya ku saabsanna aan laga sheekaysanaynin ictikaafka intaad ku jirto oo iska sheeko caadi oo xaaskaagii aad la sheekaysan inayna dhibaato lahayn, muxaadasa sheekada yar. Laakiin adoo ictikaafa inaad maanta oo dhan sheekaysa oo qabiil iyo siyaasad iyo maxaa taa ayada lama oqolo. Ictikaafkii waan ku gurihayaa.
Khusuusan limaslaxati, wixii maslaxa ah oo markaa haddii laga hadlo, kalmuwaanasaat ahli maalan, yacni ehelkaaga waad u weeliyeysho hadda sida gabadhan u timid oo xaaskiisa oo nabiga u weeliyey. Wa fiihi xusnu khuluqihi wa lutfihi, waxaa laga qaadanayaa nabiga dabeecad wanaaggiisa iyo naxariistiisa. Id ansaaha, markuu weheliyey oo uu raacay oo iska bax uuna odhanoo masaajidkuuna kaga harin oo uu sii dhoweynayay. Uma qaama, uu la istaagay, liyushayicaha, inuu sagootiyo, ilaa beytiha, ilaa gurigeeda inuu u dhoweeyo. Fahaakadaa yanbaqii waa leen an yataxallaa almuslimuuna, muslimiintu inay isku qurxiyaan oo isku zuuneeyaan, bimili hadihi alakhlaaq, dabeecaddan oo kale, akhlaaq annabuwat alkariima, dabeecadda nabiga oo kale inay la yimaadaan. Wa fiihi annahu yanbaqii, waxaa waajib oo owla ah, an yuziila, inuu ka zuuliyo, ka tirtiro, ka baabi'iyo, alinsaana, insaanka, maa yalxaqu, waxa haleelahay oo min tuhmad, tuhumki iyo shakiga. Hadduu qof kaa shakiyo, shakigaa waa inaad ka baabi'isaa, lianlaa yadunna fiihi shayun, inuuna waxun kuu malayno, huwa barii'u minhu, aad bari ka tahay. Ee yanbaqii altaxaruzu mima yusababu atuhma, wixii tuhum keenahaya waa inaad iska zuulisaa oo qofka aad tuhumkii ka baabi'isaa oo aad u sharaxtaa qofka waxay tahay. Haddii kale wuu kugu dambaabahayaa, tuhum buu kaa qaadayaa, ama marnaba kuma aaminahayo, ama dacaayad buu suuqa kaa geenaya. Wallahu subxaana wa tacala baarak Allah.